Ani haddaa arrintaas ku guulaysana xataa kistaada kuu laaba adi arrintaas yaa ku fashilmin.
Muhiimadda waa inaa ogaataa dugsiga ee aado way aadaa lagu dhaha oo bil walba lacagta aabed looga qaadayo inaad soo aragtid waa. Hani maraa wareysaan waxay u dhaha dugsi ma aadi, markii aabe imaad waa la diraa banaamankaa fadhiistaa.
Halo, haa walaal, see tahay?
Haa, waa fiican, maasha Allah. Adii waran?
Waa fiicane. Maanta waxaa raba inaan arrintii aa fulino.
Haye.
Ani laba cunugoo yaryar xataa xaafadaha deriska kasoo wada. Waxaa rabaa cunugta keliya dii dugsi ahaa meesha dii la fariisiyo, waxaa la rabaa ilmo inay joogaan maaho. Laba cunug waa keenay, dharkii oo dugsiga soo xiray. Waxaa rabaa arrintaas inaa iga fuliso maanta.
Marka isla maanta miya?
Haa, isla maantaa rabaa inaan ku dhaqaaqno because arrinta iska daba imaanaysaa duqdan cunug dugsiga inaa soo arkay rabaa ay taagan tahay.
Marka macalinka ma kasoo dhameys?
Haa, taas anaa soo dhameeyey macalinka, waxaa shaqadeeda waa adigaa ka baqin. Meesha waa soo dhameeyey dugsiga waxa dhan, haa, diyaar waay.
Haye, si fiican waa.
Ani haddaa arrintaas ku guulaysana xataa kistaada kuu laaba adi arrintaas yaa ku fashilmin.
Okay, way qurxoon tahay, aad is garatay oo aad is fahamtay. Waa arrin fiican. Haye, arrinta anigu hale.
Ameel imaqlaale walaalo, fashilaa ku jiraay, kheyra kuu rajeynaano. Ana xataa waa soo raaca. Haa, haye, saasaan isku ognahay.
Haye, haye waay, haye.
Haddaa arrintan bes ku guuleysto, maalin kalena waa guuleysanaa. Intaan leen rabaa arrintan bes inaa ku guuleysto lay muhiim ii ah.
Saaro.
Abrir.
See tahay?
Fiican waa.
Habaree macaanay, saacadan la joogo cunugtan oo 5 saaceetan in quracan dugsiga ay way jirtaa la dhaho, waa yaabanahay intee la geey gabartan.
Horta habrire haddaa limidhino gabadh waa la'sanaa dugsiga aadiyaa ku dhaha hadda.
Hore walaa waa isdhex qaadatanaa, madax iga gash, waxaan sheegay wax kale ma kala kasaay, waa yaabana. Cunugta le mar le indhaha tan saari lahay walaa waa ii dhacan lahayd. Walaa bare waa kuu duceynaa, ii soo raad, waa kuu duceynaa waraa mase socon karo, wadnaha layga hayo, ii soo raadi gabarta, waa ku baryaay.
Horta habrire hani maqnaanayso imaanay koodhe inay ciyaal iyo banaankii meelahan ku dheeleysaa laga yaabaa, laakiin haddee imaado gabadhan dugsiga naftirkiisa ee dhigato kasal gaar igeydha adoo dugsiga iyadoo ku geynin maantaana qadeynin aan casheynin.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysaa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaala tiran leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Muhiimadda waa inaa ogaataa dugsiga ee aado way aadaa lagu dhaha oo bil walba lacagta aabed looga qaadayo inaad soo aragtid waa. Hani maraa wareysaan waxay u dhaha dugsi ma aadi, markii aabe imaad waa la diraa banaamankaa fadhiistaa. Marka dugsiga dhigato waa in lasoo helaa gabadhaas.
Bal Qiyaamadayda fiiri.
Wax kale maba u dhinnabe inay anaga nagu darstoo nanaqdaan oo aa u dhiman. Wax kasta way maleeg, wax kasta khiyaano, waaba fahmi waaba qoftaan ani walaa ku wareerabo.
Imtixaan adduunka weli ma aragtay?
Haa.
Tana noogu horeyso, way noogu dambeynay, way noogu dambeynay. Tan waa Furaab aadaa horta kuu kululaa, adigana warba ilaa hadda jawaab ima siin.
Waxaas adaa ku farxalanaya. Ani haniyo meel korin ma hadda wada hadli karnaa ani adina wada hadlayno.
Hani horta Hani maya, hani ii soo raada cawad, ani adiga waa sheegayna.
Hani dugsiga adaa laga adi ii raacday dugsiga waa imaan inaad banaanka kaaga soo raadinaa.
Anaa wadaa. Haa, ii keen.
Dugsiga macalinka waa inaa soo aragtaa adi.
Diyaar waa.
Inaan banaanka soo raadinaa.
Haye waayo, khayr anaa ku
Tii inaa soo xareeyo waaye. Hadda le in lasoo xareeyo xaq leedahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.